Waryaa ila qoslo caaba, waryaa ila qoslo caaba, waryaa ila qoslo caaba. War soo dhawaada, war soo dhawaada. War Arsenal fans hambalyo. War Manchester United Allah u naxariisto. Caaba Imaaraati la dhex jiiday Arsenal iyo 100 milyan laheeda Declan Rice, Gabriel Jesus. Waxaan ku iri laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul Allah. War soo dhawaada, muuqaalka like noo saara oo sii share gareeya oo saaxiibada nagu cusub channelka subscribe dhaha laygu cimaamado. Aad baa u mahadsantihiin. Kulankii ugu weynaa isbuucan horyaalka Premier League ayaa hadda inoo soo gabagaboobay. Dhammaantiinna waad soo daabateen, dhammaantiin inaad soo daabateen aan rajeynaya. Arsenal iyo Manchester United waa kulankii ugu weynaa isbuucan horyaalka Premier League. Arsenal waxay soo bandhigtay caawa kubad miisaanka sare ah. Gurigeeda haddaysan dhibco ku qaadanaynin, intee ku qaadanaya dhibco? Meelay ku qaadan karta ma jirto. Arteta geesinimuu isticmaalay. Manchester United waxay tahaa la tuso caabay. Istakfirullah, Ilaahayow, istakfirullah. Inta qof Man United fans ah oo ii soo qoray horyaalkan anakaa qaadayna marwey, dambi dhaaf Allah iiga dhigo. Horta intaas dambi dhaaf Allah iiga dhigo. Kulanka ugu gudagalaynaa. Arsenal Emirates ay kusoo dhaweysa Manchester United. Manchester United ee bilaabanaysaba cabsi cabsiyaa loo shiday hababababa. Arsenal, Arsenal ayaa iiga gaarsiiye muuqaalkan. Arsenal ayaa muuqaalkan iga gaarsiiyo. War Arsenal Martinelli mushaarka ee siis waa inay lacag ku dartaa. Martinelli lacagta uu qaato waa in lacag lagu daraa. Arsenal caawa waxay soo bandhigtay kubad miisaanka sare eh, dhisid, dhaqaaqis, kubad gadaal laga soo bilaabayo. Waxaa waaye wax walba waxaa iiga daran ciyaaryahan offside sameyn kara markay haysatid, sida Saliib oo kale, sida Van Dijk oo kale, sida Dias oo kaleeto, sidii Silva oo kaleeto. Noocan ay kooxdaada noqonaya. Xilli laga takhalusi rabo Arsenal 89 daqiiqo offside waxaa sameeyay difaaca Arsenal William Saliba. Garnacho goolka u dhaliyay. Arsenal gool baa looga naxsaday. Hal daqiiqo intaysan kasoo wareegin, jawaab deg dega waxaa ka bixiyay kabtanka Arsenal Martin Odegaard oo bandhig waaliya kusoo bandhigaya xilli ciyaareedka iyo kii ka horeeyaba Emirates Stadium. Halfkii hal halaa lagu maray, waa lagu soo laabtay. Bedelo ayuu sameeyey tababaraha Manchester United. Ciyaaryahanka cusbaayoo keenay Artetan, ciyaaryahanadiisoo keensaday. Vieira uma qalma kursiga keedka. Dabcan Trezeguet maqnaay xatee. Walaa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah. Arsenal maxaa dhacay waay? Arsenal waxaa dhacay 80-ka daqiiqo wixii ka dambeeyay in ciyaarta la dhex jiido. Daqiiqadihii ugu dambeeyay Manchester United ay frustration ku dhacay oo mentality ahaan iyo ciyaartooy ahaanba ay u dhinteen kulanka oo ah kulanka markii goolka laga dhaliyo. Xidiga 105-ta milyan West Ham ay kaga soo saxiixdeen Arsenal ayaa man of the matchka aniga ahaan sii lahaa. Gool dhulma dhacdo ah oo kubadda koornada ka imaada markuu si qurux badan u dhammaystiray Declan Rice, xidiga reer England, dhabaangalka Arsenal ku cusub. Daqiiqadaha intaysa sii soconinba kubadda haddana counter-attack waxaa jidka soo geliyay Martinelli. Siday aniga ila tahay, counter-attack waxaa jidka ku qabsaday Gabriel Jesus, xidigii hore ee Manchester City. Aniga Gabriel Jesus wuxuu u dhamaystiray si qurux badan. Manchester United caaba wixii ku dhacwaa inay cimri qaadasho ay u noqotaa, micnaha in aysan koox meesha ku helin. Ma soo almiiteeyaan miyaa is leedahay? Bruno Fernandes wax uu ku qabta malahan, garoonka waa iska taagan yahay, raacasho mala, dhiibisi dhaqaaqis midna ma lahan. Marcus Rashford kubaduu helo wuu ku faajofaajoonaya. Eriksen oo neefla ahaa 90 daqiiqo loo dhameynaa waa qalad, waa qalad bataatam, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Wax ay horyaal idiin haayaan ma lahan. Kulanka Bayern aa la dheelaysiina baxar weynaa ku jirtaan oo Allaha sahla amuuraha. Kulankan wuxuu tusaale u ahaa Champions League kulamada aa dheelaysiin. Arsenal waxay soo bandhigtay inay koox iska celi karto, counter-attack-geed uu fiican yahay, dhexdeeda ay wax weeraranayso. War Trezeguet maqnaa, war Shiiqi Partey maqnaa. Arsenal maanta muuqaalka Liverpool markaa idiin soo duuba maxaa idin dhahay? Manchester United Arsenal farqiga ugu dhexeeya waxaa waaye back upka ciyaaryahanada bedelka ugu soo galaayo difference yaa sameyn karo. Ciyaaryahan Manchester United difference sameey ma aragtay? No way. Ciyaaryahanada Arsenal lagu keenay bedelka waa aragtay, Vieira waa aragtay, Gabriel Jesus waa aragtay, wiilka kaleeto yariiska ah iyo sheegada magaciisu waa iga dhusiyan waa aragtay. Alcamuun, alcamuun. Arsenal qofkii ku dhaho xilli ciyaareedkan horyaalkan ma u tartamayso, ushaa inta ugu bilaabay anaa ku fasaxay adig ilaa ceelash biyaha waa burso kartaa. Manchester United, istakfirullah, intay itiri horyaala u tartamaa mar wey horyaalkan Premier League anaka u tartameen, istakfirullah. Kubadda gadaal ma kasoo dhisaysiin, difaaciina qalqalaa ku furan, dhex ma jirto, nin number 6 fiican oo kubadda difaaca iyo weerarka ku xiraa ma jirto. Casemiro wuu daalay, intuu soo shaqaysan karo wuu soo shaqaystay. Hadda kadib waxaa looga baahan yahay horyaalka Sacuudiga. Run isku sheegaynaa mase been? Manchester United suuqani si fiican maysan u galin, xaaladeedana saan waaye. Waa kana xilli ciyaareedka hor ilaa xilli ciyaareedkan hadeerta aan ku guda jirno, kulamada big six-ka kooxaha loo yaqaana markay agto waa shamsiya lagu qaadooyaa. Man City aadan lixa lagu dhuftay, Liverpool aad todobaa loo dhiibay, Chelsea gurigooda ma kusoo garaacday? Inay saas taheeda umaleynaa. Hadeertaana waa kana koox big six ayuu inta baxay Caaba tegay natiijadaas foosha xun ayuu kula soo kulmay Manchester United. Ma kula tahay mise waxay leedahay marwey annaga hanaga shakinino, dib baan iskugu laabanaynaa, wax naga qaldanna waan soo ogaan doonaa? Haddii ay leedahay waa goonigaaga, laakiinse ani meesha Manchester meesha kuma arkin. Allow hooga kale haati aa indhahayga kusoo arkay. Arsenal fans intii ugu xiran, hambalyaa idin leeyahay. Ninkii ahaa Bukayo Saka uma jeedin caaba, waxaa ku furnaa frustration, gameka ka tambadiyey, tighta loo raacanayay, laba xidigaa saarneed. Bukayo Saka uma jeedin, laakiinse xidigu ugu fiicnaa Arsenal, kabtankooda Odegaard iyo waxaan siin lahaa Martin Odegaard iyo waxaan siin lahaa Martinelli oo si fiican iyo usoo bandhigay, iyo Saliba oo offside sameeyey xilliga dhimashada, maadaama gool laga dhalin lahaa. Manchester United maba fiicneen gebi ahaan, maadaama frustration ahaan iyo koox ahaan ay u dhinteen. Ayagana xidiga ugu fiicnaa Wan-Bissaka siina, maadaama kubadda Arsenal dhan ay ka socotay garabka uu saarnaayay Martinelli oo ahaa difaaca keliya ee dhibaateynaya Martinelli. Wuxuu ahaa ninkii ahaa Wan-Bissaka. Wan-Bissaka bisa uu hayaa. Adi Manchester United xidiga u haysato islada xidigaas ugu fiicnaa. Please-na labadaa qaybta commentiga aad umahadsantihiin, saaxiibadeeda qiimaha badan. Aad iyo aad idinkaga mahad celina dhiirigelintiina. Muuqaalka like waa u muhiim, iska saar, waa daawanaysaa, sii share garay. Kulanka Liverpool waa soo dhigay. Aniga mar walba update ahay, muuqaalada ciyaaraha waa idiin soo gudbiya, adinkana dhiirigelinta waa dhankiina. Aad baa umahadsantihiin. See you again, bye bye. Waryaa ila qoslo caaba, waryaa ila qoslo caaba, waryaa ila qoslo caaba. War soo dhawaada, war soo dhawaada. War Arsenal fans, hambalyo. War Manchester United Allah u naxariisto. Caaba Imaaraatisa la dhex jiiday Arsenal iyo 100 milyan laheeda, Declan Rice, Gabriel Jesus. Waxaan ku iri laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul Allah. War soo dhawaada, muuqaalka like noo saara oo sii share gareeya, oo saaxiibada nagu cusub channelka subscribe dhaha laygu cimaamado. Aad baa umahadsantihiin. Kulankii ugu weynaa isbuucan horyaalka Premier League ayaa hadda inoo soo gabagaboobay. Dhammaantiinna waad soo daabateen, dhammaantiin inaad soo daabateen aan rajeynaya. Arsenal iyo Manchester United waa kulankii ugu weynaa isbuucan horyaalka Premier League. Arsenal waxay soo bandhigtay caawa kubad miisaanka sare ah. Gurigeeda haddaysan dhibco ku qaadanaynin, intee ku qaadanaya dhibco? Meelay ku qaadan karta ma jirto. Arteta geesinimuu isticmaalay. Manchester United waxay tahaa la tuso caabay. Istakfirullah, Ilaahayow, istakfirullah. Inta qof Man United fans ah oo ii soo qoray horyaalkan anakaa qaadayna marwey, dambi dhaaf Allah iiga dhigo. Horta intaas dambi dhaaf Allah iiga dhigo. Kulanka ugu gudagalaynaa. Arsenal Emirates ay kusoo dhaweysa Manchester United. Manchester United ee bilaabanaysaba cabsi cabsiyaa loo shiday hababababa. Arsenal, Arsenal ayaa iiga gaarsiiyo muuqaalkan. Arsenal ayaa muuqaalkan iga gaarsiiyo. War Arsenal Martinelli mushaarka ee siiso waa inay lacag ku dartaa. Martinelli lacagta uu qaato waa in lacag lagu daraa. Arsenal caawa waxay soo bandhigtay kubad miisaanka sare eh, dhisid, dhaqaaqis, kubad gadaal laga soo bilaabayo. Waxaa waaye wax walba waxaa iiga daran ciyaaryahan offside sameyn kara markay haysatid,